Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamed wcala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidiina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Riyaadu Saalixiinkaynu ku soo jirray xadiiska 43aad. Wa can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala dakhaltu cala anabiyi sala allahu aleyh wasalam. Cabdullahi ibni Mascuud waxau yidhi: dakhaltu cala anabiyi sala allahu aleyh wasalam, waxaan u soo galay nabiga calayhi asalaatu wasalaam, wa huwa yuucaku, isaga oo xumadoonaya ayaan u soo galay. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula allahi, rasuulka ilaahayow, innaka tuucaku wackan shadiida, adigu waad xumadoonaysaa, xumad daran ayaad xumadoonaysaa. Qaala wuxuu idhi: ajal, haa, waan xumadoonayaa. Innii uucaku, anigu waa xumadoonayaa, kamaa yuucaku rajulaani, siday u xumadoodaan laba nin, labadaa ninoo minkum idinka idinka midii siday u xumadoodaan si la mida ayaan u xumadoonayaa. Qultu waxaan idhi haddaan Ibnu Mascuud ahay: daalika anna laka ajrayn. Hamsatulistifhaamkii baa la xadfay. Daalika kaasi ma waxay ku dhacday anna laka ajrayni, in laba ajar kuu sugnaadeen, maadaama laba qof oo annaga naga midi siday u xumadoodaan si la mida aad u xumadoonayso. Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: ajal, haa, daalika kadalik, kaasi waa sidaas weeyo, laba ajar baana helayaa, sida markaa laba xumadood wax u dhigma aan markaa u helayo ayaa markaa waxa weeye ajarkana uu noqonayaa labanlaab, sida xumadda u labanlaabantay. Marka daalika waxay noqonaysaa, yacni waxa weye labanlaabka ajarka lay labanlaabayaa waa kadaalika, sida xumaddu u labanlaaban tahay ayaa ajarkuna iigu labanlaabmayaan. Maa min muslimin, qof muslimi ma jiro oo yusiibuhu adan ay haleelayso, dhibaata ay haleelayso, shawkatun famaa fawqahaa ka beddelo, yacni qodaxi ay haleelayso, famaa fawqahaa iyo wixii ka sarreeyaba ay haleelayaan. Bimacnaa dhibaatada haleelaysa ama ha yaraato ama ha weynaato, qodax mudday ha ahaato, ha ka sii weynaato, ilaa kafara allaahu biha sayi'aatihi, inuu ilaahay ku daadiyo oo kaga masaxa mooyaane dembiyadiis. Kamaa taxutu ashajaratu, siday u daadiso geedku waraqaha, caleenteeda u daadiso oo kale ayaa qofka muslimkaana xumadda iyo xanuunka iyo dhibaatadu ay dembiga uga daadinaysaa. Muttafaqun calayhi. Waalwacku maghsu lxumma, wackigu waxuu yahay maghsulxumma, waa kulka iyo dhibta uu leeyahay xumaddu ay leedahay. Maqsiga waxaa laga tilmaamayaa yacni waxa weeye kulka iyo markaa xanuunka uu leeyahay. Wa qiila waxa la alxumma, xumadda lafteedana waa la yidhahdaa. Yani labada mid walba waa lagu magacaabay, midna aasaartii xumadda ka dhalanaysay oo dhibaatada iyo kulka ah ayaa la tilmaamay oo maqsiga ah, midna waxaa la tilmaamay xumadda lafteeda la tilmaamay. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa oo fawaa'idda laga qaadanaya waxaa ka mida dalaa'isha tawxiidka daliil buu u yahay, oo in nebiyada iyo saalixiinta xanuunnadu haleelayaan oo naftooda dhib iyo dheeftoodna aynay u hananayn, iyagu naftooda ka badbaadin karayn, ka markaa waxaweye dhib iyo dheeftaba hantiya inuu Allah yahay, laakiin iyagu marka waxa weeye inaynay markaa naftooda xumad ka daafacayn, xanuunnada iyo markaysa markaa dhibaatooyinkuna sida dadka kale ay ugu dhacaan oo kale inay markaa ugu dhacayaan. Taasina waxay ka mid tahay dalaa'isha tawxiidka caddaynaysaa ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mida in nabigu calayhi salaatu wasalaam xumadda haleeli jirtay inay ka darnaan jirtay xumadda dadka la haleeli jirtay. Taasna waxay caddaynaysaa yacni waxa weeye nebiyada yacni markaa sida markaa dhibaatooyinka ugu dhacayeen, waxaana la doonaya darajaadkoodu inay sare ugu kacaan oo sawaab badan lagu siiyo, iyaga markaa dembi laga daadiyaba haddaynay lahayn in markaa yacni darajaadkooda lagu kordhiyo oo sare loogu qaado ayaa markaa la doonayey. Oo ciddii marka waxa weeye aan markaa dembiye lahayn sida markaa nebiyadoo kale, dee ziyaadatu darajaad bay u noqonaysaa, derajadaa sare loogu qaadaya, derajada ayaa sare loogu qaadaya. Ta kale waxaa ku sugan dadku markaa inay arkaan inay markaa nebiyadii xanuunsanayaan oo ay ku sabrayaan oo dabeedna ay ku daydaan, dadkuna ay ku daydaan, dadkuna ay ku daydaan, taasina waa ku sugantay. Waxaa kaloo ku sugan yacni markaa xumadda nebiyada ku dhacaa Nebi Maxamed oo kale inuu ka badnaa dadka kale xumadda ku dhacaysa. Waatii xadiis kale ay ku soo aroortay in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa, ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa. Dadka waxa ugu daran xagga marka waxaa imtixaanka iyo dhibaatada nebiyada, suma alamhalu faalamhal. Dabeedna waxay dadku u kala dhibaato iyo xanuun badan yihiin siday u kala fadli badan yihiin, siday u kala fadli badan yihiin. Halkaasna waxaa ka imanaysa qofku markaa caafimaad badan in la siiyey inaan lays odhan waa derajadiisu inay korrayso oo markaysa markaa ruux wanaagsan oo saalixa inuu yahay, inaan loogu qaadan inuu xanuunna haleeli waayeen, in masaa'ib ku dhici waayeen, in dhibaata ku dhici weyday, inaynay taasi ka mid ahayn wax lagu garan karo inuu qofkani saalix yahay ama wanaagsan yahay, wax lagu garan karo inaynay ahayn ayaa markaa laga qaadanaya. Taas ayaa laga qaadanaya. Wuxuu kaloo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam xukum caama. Wuxuu sheegay qof kasta oo muslima oo dhibaata haleesho, dhibaatadaasi ha yaraato kulay ku tahay qodax mudday, ama ha ahaato dhibaato ka weyne, in dembi lagaga daadinayo. Masaa'ibtiina waa laba nooc. Waa nooc qofkii u sababaysa taaco iyo cibaado inuu kororsado, iyo nooc taacaad iyo cibaadaad inuu kororsado aan u sababin oo yacni qofkii khafle uu ku sugan yahay. Haddii taaco iyo cibaado inuu kororsado marka ay u sababto, xaalka caynkaasa waxay noqonaysaa laba faa'iida ugu suganoo dembigiina waa lagaga daadinayaa, sawaabka iyo ajarkuna waa ugu kordhaya, sawaabka iyo ajarkuna waa ugu kordhaya. Haddii markaa xasanaad inuu kororsado aynay u sababinna, dembiyaduunbaa lagaga daadinayaa. Yacni saasa ahlucilmiga qaarkood ay ku tawjiihiyeenoo markaysaga ay yidhaahdeen. Masaa'ibtana sideedaba waxaa loo qaybiyaa laba qaybood iyada daatadeeda: musiiba fi ddiin iyo musiiba fi ddunya. Musiibatu almasaa'ib, musiibada musiibooyinka ugu darani waa musiiba fi ddiin. Walaa tajcal musiibatana fii diinina, ilaahayow ha ka yeelin musiibadayada mid xagga diinka nagaga dhacda ha ka dhigin. Saasuu ku ducaysan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ayna fiicantahay in lagu ducaysto, waayo musiibadu hadday qofka diinka kaga dhacdo waxa weeye waa khatar weeyi. Adduunyadiina dhibaata haysata, aakhirana waxa weeye markaysagaa khatar buu ku sugan yahay. Marka waxa weeye musiibadaas xagga diinka ku dhacdaa ilaahay baa laga magan galaa, waa khatar weeye, waa musiibatu masaa'ib. Laakiin musiibada xagga adduunyada ruuxa kaga haleelaysa, naftiisa ha ku dhacdo, ubadkiisa ha ku dhacdo, aqribadiisa ha ku dhacdo, waalidiintii ha ku dhacdo, dadka kula jaala ha ku dhacdo, yacni xagga xoolaha kaga dhacdo, xagga badankiiyo jidhka ha kaga dhacdo, yacni waxa weeye dhibaatooyin markaa ku yimaada ha noqoto, qaar marka waxa weeye markaa samaawiyo xagga Allah kaga yimaado ha noqoto, qaar xagga dadka kaga yimaado la dhibaateeyo ha noqoto. Kullu daalika waxay noqonaysaa mukafiraat lidunuub, in marka waxa weeye dembiyadii ay daadiso ayay noqonaysaa, in lagu sabraana waajiba oo marka waxa aan lays odhan marba hadday masaa'ibtaasi kugu dhaceen ilahay agtiisa mansilo kuma lihi. Yacni dadka qaarkood waxaa loogu nicmeeyaa masaa'ibta markaa ku dhacaysa oo markaysaga waxaan xagga adduunyada kaga dhacaysa, taasaa loogu nicmeeya. Qad yuncimu allahu bilbalwa wain cadumat wayabtali allahu bacda alqawmi binnicami. Dadka waxa weeye qaarkood ilaahay wuxuu ugu nicmeeyaa balaayo, balaayo ku dhacduu ugu nicmeeyaa. Balaayadiiba waxay noqonaysaa nicma diiniya, nicmo xaggii diinta ka anfacaysa ayay noqonaysaayoo diini ah. Yaa almixnatu qad tasiiru minxa, mixnadu, imtixaanka iyo dhibaatadu waxaa dhacda inay noqoto minxa, deeq ilaahay inay noqoto. Ya almixnatu qad tasiiru minxa, deeq ilaahay inay noqoto ayaa dhacda. Intee musiibo ku dhacday yacni nicmo diiniya ay u sababtay, intay nicmo diiniya u sababtay. Oo marka qofka musiibadu ku dhacdo, dee naftu waxa weye caafimaadka iyo ladnaanta iyo markay haysato isla weyni, kibir, khadraso, yacni waxa weye digdig digdig. Laakiin waxa weeye marka waxa weeye la tuso taagtiis oo musiibadu ku dhacdo, waxa weeye xalka caynkaasa naftii waa daciifaysaa. Wuxuu garanayaa qadarkiisa iyo siduu u liito ayuu garanayaa, siduu u taag daran yahay, sidaanu waxba mudnayn. Yaa yacnii ciddi xanuuntay, ciddi ayaanu habeenkii ka seexanayn, laba indhood isu keeni ui xalay laba indhood isuma keeni, gaws xanuunay ayaanu markaysaa ka seexanay. Markaasaa waxa weye wax yar oo haleela ayaan u adkaysan karay, ayaan u adkaysan karay. Marka kibirkii nafta iyo isla weynidii iyo wixii oo dhan baa ka baxaya, waa tadarrucaya, waa isdullaynaya. Waxaa laga yaabaa xagga Allah inuu soo noqdo, Allah baryo, toobad keeno. Yaa intee waxa weeye markaa aan ku jirinba khayr iyo wanaagba, Oo markii waxa weeye musiiba ku dhacday ku toobad keenay oo wanaagsanaaday oo xaalad wanaagsan ku dhintay, ila kollayba waa dhiman lahay. Xadiiska 44, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu uhi: man yurid illaahu bihi khayran, ku kastuu Ilaahay la doono bihi isaga khayran khayr uu la doono, yusab minhu, waa la asiibaa oo masaa'ib baa la haleeshiiyaa. Yusib iyo yusab labada waa loo dabdiyey siduu sheikhuba caddaynaayo. Yusib haddii la yidhaahdo oo saadka la hoos dhigo, waxay noqonaysaa yusib illaahu minhu ay bimasaa'iba, Allah baa wuxuu haleeshiyaa masaa'ib. Yusab haddii la yidhahdana waxay noqonaysaa waa la haleeshiiyaa, ya dhibaatooyin baa la haleeshiiyaa bay noqonaysaa. Rawaahu Albukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Wa dabaduu, culammadu waxay u dabdiyeen oo bimacnaa ay u xarakeeyeen yusab iyo yusib bifatxi saadi wa kasriha, yacni saadka in la kor dhigo iyo in la hoos dhigo labadaba waa u xarakeeyeen, labadaba waa xarakeeye. Dabdun bilxuruufi baa la yidhaahdaa, waa xuruuf oo wax lagu dabdinayo, lagu markaa xarakada lagu caddaynayo. Oo xarakada markaa la xarakaynaayo kelmadda waxaa la yidhahdaa dabdun bilqalami iyo dabdun bilxuruufi baa la kala yidhaahdaa. Dabdun bilqalami waa marka xarakaadka iyo shadka iyo sukuunka iyo lagu qoro, dabdun bilqalam baa la yidhahdaa. Qalinkaa lagu xarakeeyey oo shaqalladii lagu caddeeyey, yacni shakligii ayaa lagu caddeeyey, kanaa reeban, kanaa godan, kanaa hoos dhigan, kanaa yani shadan, yani wahaluma jara. Midna waxa la yidhahdaa dabdun bilxuruufi oo xuruuf baa lagu dabdinaya, waa sidaa bifatxi saadi wa kasriha. Labada wejina waxaa fiican bay yidhaha culammadu dabdun bilxuruufi. Sababtu maxay tahay? Dabdigan marka waxa weeye qalinka lagu dabdinayo ee xarakaadka lagu qorayo iyo sukuunka iyo shadka waa khaldami karaa, ya waxa weeye qoraalkaaba ka boodi kara, yacni waxa weeye meelaha qaarkoodoo yani meel dhibic lahayd dhibicda markaa aan ku qorayn, ama meel aan dhibic lahayn dhibicdu qalad ugu dhacays, ama waxa weeye meel kordhig lala rabay hoosdhig ku dhacaya, ama meel hoosdhig lala rabay kordhigu ku dhacaya. Qalad noocaasaa ka iman kara, qalad noocaasa ayaa ka iman kara. Weliba dee caadada culammaduna waxay ahayd inaan marka waxa weeye aan la wada xarakaynin, saasaa caadadu ahayd. Innamaa yushkalu maa yushkilu bay qaacide agtooda ka ahaa, sida kutubta mustalaxa baa ku aragtaan. Innamaa yushkalu waxa la xarakeeyaayoo qura maa yushkilu, wixii qofka ishkaal gelinayo lays odhanaayo yacni hadhow lama garan karo oo dadka qaar baa ku qaldamaya. Laakiin wixii layska garanayo waa layska dhaafaayo, waxba lama xarakeeyo. Oo caadada culammadu kuma dareerin inay kutubaha u xarakeeyaan sida musxafkaoo kale dhammaanteed inay wada xarakeeyaan kelimaadka. Taasi waxa weeye markaa uma badnayn culammadu. Ya saddex dariiqaa jiro oo inaan laba xarakayn, iyo in waxa weeye la wada xarakeeyo, iyo in la dhexdhexaysto wixii iska waadixana laga tago xarakadeedii, wixii aan markaa waadix ahayn ee qarsoomi karana ama lagu qaldami karana la xarakeeyo. Taa wasadkaabaa ugu fiican. Tan la wada xarakaynayaa waxay ahayd markaysagaa dhib baa ku sugan, marka hore la dabdinaayo dhib baa ku sugan. Haddii laysagaa wada xarakeeyana waxaa dhici kartaba wada xarakayntaasi inay sababto in lagu qaldamo. Marka taa wasadkaabay culammadu door bidi jireen. Saddex dariiqabayay jiraan. Innamaa yushkalu maa yushkilu, waxaa la xarakeeyaayoo qura wixii ishkaal gelinaya. Marka yacni dhibcaha iyo dhibcala'aanta iyo xarakaadka kullu daalika marka xuruuf lagu dabdiyo oo layahay bidaadi almucjama ama bidaa'i almucjama ama la yidhaahdo bilxaa'i almuhmala, xaadii markaa yani marka aan dhibicda lahayn, ama bisiini almuhmala ama bilmuhmalati la yidhaahdo, waxaa la garanayaa hadday xataa dhibcuhu qalad ugu dhacaan xuruuftaas soo celinaysa oo qofkii sida saxdaa u soo dabaalaysa. Saas aawoodee Xaafid Ibnu Xajar markuu sheegaayey Dahabi kitaabkii Taxriirulmuntabih markii ugu horreeyey oo markaysaa mawduuca wax ka alifay, wuxuu tilmaamay dhibta uu leeyahay inay ahayd kitaabkiisaasi dabadahu bilqalami famaa shafa min alam, qalin buu ku xarakeeyo xanuun waxba kama bogsiin buu yidhi Dahabi. Ibnu Xajar baa odhanaya dabadahu bilqalami famaa shafa min alam. Marka waxa weeye dabdiga markaa yacni muctamadka ahee wax saxaya waa kaa xuruufta wax lagu dabdiyo. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ku kastoo Ilaahay khayr la doono yacni masaa'ib buu haleeshiya, masaa'ibtaa waa lagu imtixaanayaa. Marka waxa weeye ruuxii wanaagsanaa waa ku sabrayaa, dabeedna xaalkiisu waa wanaagsanaanayaa. Marka masaa'ibtii waxay tahay waa deeq Ilaahay, waa kuu Ilaahay khayr la doonay. Xadiiska 48 inoogu imanayaana waa sii caddaynaya macnahaas.
Ina Allaha idaa axabba qawman ibtalaahum faman radiya falahu ridaa waman sakhida facalayhi sukhtu. Waynu tegaynaa insha Allah. Xadiiska 45, wa can Anasin radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa yatamanayanna, yaanu jeclaysanin oo jeclaysanin oo jeclaysanin, axadukum midkiin almawta, geeri yaanu jeclaysan, alla maad dhimatid yaanu is odhan, lidurrin asaabahu, dhibaato haleeshay daraaddeed yaanu u jeclaysanin inuu dhinto oo geerida loo soo dedejiyo. Lidurrin asaabahu, dhibaato haleeshay daraaddeed yaanu u jeclaysanin inuu markaa waxa weeye dhinto oo geerida loo soo dedejiyo. Fa in kaana laabudda faacilan, fa in kaana hadduu ahaaday qofku laabudda faacilan, lagama maarmaan ay tahay inuu sameeyo tamanigaas oo ilaaba ilaa uu samaynayo, hee marka hore yaanu samayn, laakiin haddaanu ka maarmayna ilaaba ilaa doonaayo inuu sameeyo, falyaqul, ha yidhaahdo: allaahumma, allaahow, axyinii inoolee, maa kaanat alxayaatu khayran lii, muddada noloshu ay ii tahay mid ii khayr badan markay intay tahay ilaahu inoole, ay muddata kowni alxayaati khayran lii, muddada noloshu ay ii tahay mid khayr ii leh oo ii khayr badan, ilaahuw inoole intaas. Wa tawaffanii, i oofsoo i dil, idaa kaanat alwafaatu, hadday tahay geeridu, khayran lii, mid ii khayr badan hadday taho, nolosha iiga khayr badan hadday tahay, ilaahu markaana i dil. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiska nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inaga reebayaa geerida qofku inuu jeclaysto oo tamaniyo oo dhibaato ku timi aawadeed uu geerida u tamaniyo u jeclaysto ayuu inaga reebayey. Sababta laynooga reebayaana waxay tahay, yaa dhibaato ku dhacday daraaddeed ruuxu inuu geeri u jeclaystaa waxay sheegaysaa sabir yaraan bay sheegaysaa. Waajibkuna wuxuu ahaa in la sabro oo dhibaatooyinka lagu sabro ayaa waajib ku ahaa. Markaa sabir yaraan bay sheegaysaa. Qofka muuminkaana intuu khayrka samaynaayo dee cimriga inuu noolaadaa u roon. Ya yacani waxa weeye, khayrukum man taala cumuruhu wa xasuna camaluh, waxaa idinku khayr badankii cimrigiisuna dheeraado camalkiisuna wanaagsanaado. Wa sharukum man taala cumuruhu wa saa'a camaluh, waxaana idinku shar badan kii cimrigiisuna dheeraado camalkiisuna xumaado. Marka qofkii muuminka ee taaca iyo khayr iyo wanaag la imanaayey, dee nolosha ayaa markaa u fiican inuu noolaado, muddo sii noolaado oo khayrka sii farabadsado. Yacani waxa weeye saacadda uu sii noolaadaa iyo daqiiqadda uu sii noolaadaa hadduu khayr la imanayo, dee daraja ugu kordhaysa, daraja ayaa ugu kordhaysa. Waxaa jirta qiso wakhtigii saxaabada dhacday. Qisadaasi waxay ahayd laba nin oo saxaabadii nebiga ka mida calayhi asalaatu wasalaam ayaa midbaa markaa waxa weeye shahiidnimo qaatay oo waxaa lagu dilay jihaadkii baa lagu dilay, gaaladii baa dishay. Isku xillina mala waaba islaameen. Kii kale sannad buu sii noolaa. Sannad markuu ka dambeeyey ayuu markaa yadaan aanu shahiidnimo qaadan oo shahaado lagu dilin ayuu dhintay. Muddo sannad quruu ka dambeeyey. Ka hore istishaad, shahiidnimo qaadad, gaaladii ay jihaadkii ku dileen ayuu ku dhintay. Kan dambana yacni waxaa u timi geeri unbaa u timiye, laakiin marka waxa weeye jihaadkii laguma dilin. Nin saxaabiyaa ku riyooday. Wuxuu ku riyooday kii shahiidkahaa in laga derajo badan yahay oo kii kale ee markaa sannadka ka dambeeyey ka derajo sarreeyo ayuu ku riyooday. Qisadii buu la yaabay. Nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, oo dabadii sowma tukannin 6000 oo ragcadood iyo intaa iyo intaa dabadii sowma tukan, Ramadaanna dabadii ma soomin, maxaad ula yaabaysaa inuu ka derajo sarreeyo? Marka waxaynu ka qaadanaa xadiisku waa saxiixo, waa sugan yahaye. Qofka muuminka ah cimriga dheer ee uu camalka wanaagsan kula imanayaa khayr buu u yahay. Waxyaalaha qaladkaa waxaa ka mid a dadka qaarkood markay arkaan dadka qaar oo tabcaan ah oo xanuunsanaya oo liita, ayay waxay odhanayaan geeridaas sidan u dhaanta. Qofku hadduu markaysagaa iimaan leeyahay oo camal saalixa la imanayo, carabkaa hadduu ku dhaqdhaqaajin karo markaysagaa dikriga, waxa weeye dee noloshaa u khayr leh. Qofka geeridu u khayrka badantahay waxay tahay waa qof diinkii uga baqay fitno inuu ka fitnoobo, aan wax khayra kororhsanayna looga baqaayo Khaatimadiisu inay xumaato hadduu sii noolaado. Kaasaa la odhanayaa yacni geerida u wanaagsan. Marka in la yidhaahdo qof taaca iyo khayr la imanaya, yaa si kasta tabcaan ha u ahaadee, yacni waxa weeye geeridaa u khayr badan sax maaha, sax maaha. Xanuunkan iyo dhibaatadan iyo tabcaannimadan iyo marka waxa weyaan xaaladdan marka uu ku jiraa waa takfiir lisayi'aat, dembiyadii bay ka daadinaysa. Daacaduu la imanayana darajaad buu ku kororsanaya, darajaad ayuu ku kororsanaya. Marka sidaas aawadeed qofku inuu geerida tamaniyo ma aho jeclaysto. Hadduu markaa diinka fitna uga baqo, culammadu waxay yidhaahdeen dee dhib ku timi oo adduunyo uma tamaniyin markaas. Laakiin hadduu is yidhi waxa weeye waad markaa waxa weeye fitna uga baqo, dee inuu markaa yidhaahdo waidaa aradta bicibaadika fitnatan faqbidnii ilayka ghayra maftuun, ilaahow waxaad markaa nafta iga qabataa anoo aan fitna igu dhicin. Dee taasi tamanigii tooskaa ma aha. Waxay noqonaysaa goorta geeridu u timaadda uun, goorta ii imanayso waxaad ka yeeshaa gooraan fitna ka madhanahay. Ya waxaa la mid a tawafanii musliman wa alxiqnii bialsaalixiin. Maha tamani geeridii uu tamaniyayo ama Allah ka baryaayo inuu hadda dilo, ee macnuhu wuxuu noqonayaa goortaad i oofsanaysee nafta iga qabanayso waxaad i oofsataa nafta iga qabataa aniga oo muslim ah oo tawxiid iyo islaamnimo ku sugan, xilligay doontaba ha noqoto, ha dheeraato ama ha dhowaato. Macnuhu sidaas ayuu dhacaya. Oo miyaan la odhanaynin Maryamiba waa tii tamaniday geerida, yaa laytanii mittu qabla haada, yacni alla xaaladdan horteed maan dhinto. Waxay ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen ma ahe waxay u dhacaysaa yacni waxa weeye anigoo aan imtixaankan igu dhicin, yaa aan xaaladdan ka madhanahay, yacni maad nafta iga qabatid, laakiin hadda nafta iga qabo oo ay tamaniyeyso ma aha, ee xaalu ay fitno ka madhan tahay baa muraadka ay u jeedday uu ahaa. Marka hadday lagama maarmaan tahay qofku inuu samaynaayo ha yidhaahdo allaahumma axyinii maa kaanat alxayaatu khayran lii, ilaahuw inoolee muddada noloshu ay ii khayr leedahay ii wanaagsan tahay inoole, yacnii ina dil markay geeridu iiga khayr badan tahay nolosha, markaana i oofso i dil. Marka waxa weye Ilaahay baa og sida kuu doorka roon. Marka Allah inaad ka barido oo markaa inuu kuu dooro oo sida kuu doorka roon Allah baa oge, isagu inuu kuu dooro isaga weydiiso, ee adigu marka waxa weeye ha iska codsanin geeri degdega, adigu ha codsan. Xadiiska 46 wa can Abi Cabdillaahi Khabaab bni Aratti radia allaahu canhu qaala shakawna ilaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Khabaab waxau yidhi saxaabiga la yidhahdaa shakownaa waa u cabannay ilaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u cabannay. Wa huwa mutawasidun, walxaal huwa rasuulku sala allahu alayh wasalam mutawasidun uu barkimo ka dhigtay burdatan lahu, macawis isaga u sugnaatay fii dilli alkacbati, kacbada harhkeeda, yacnii harka kacbada gudihiisa ayuu markaa barkimo wuxuu ka dhigtay macawis isaga u sugnaatay oo sidii wax barkanaya uu ka yeeshay. Mutawasidun bimacnaa waxa weeye wisaadadii weeye, yani waxa uu ka dhigtay yani kalwisaada, yani wuxuu ka dhigtay oo kale markaysaa barkimo oo kale uu ka dhigtay, yani meesha inuu yaro jiibsadaa ka muuqata. Faqulnaa waxaanu nidhi alaa tastansiru lana, maad Ilaahay nasri nooga baridi, alaa tadcuu lana, maad Ilaahay noo baridoo noo ducaysi inuu Ilaahay kurbadan iyo dhibaatada naga qaado iyo imtixaankan gaaladuna dhibaataynayaan oo na imtixaanayaan oo naga xoog roon yihiin oo markaa waxa weeye na dhibayaan. Fa qaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, qad kaana man qablakum yu'khadu alrajulu fayuxfaru lahu fi alard. Qad kaana wuxuu ahaan jiray man qablakum ciddii idinka horraysay yu'khadu mid la qabtay ahaan jireen, alrajulu ninka la qabto oo fa yuxfaru lahu waxaa loo qodi jiray fil ardi, arlada gudaheedaa loo qodi jiray, fa yujcalu fiiha, markaasaa arlada gudaheeda laga yeeli jiray mid ku dhex sugan, yacanii god baa inta la qodo la gelin jiray godkaas. Suma yu'taa bilminshaari, waxaa lala iman jiroo la keeni jiray miinshaartaa la keeni jiray. Ya mishaar iyo minshaar labadaba waa la yidhaha, waa laba luqo, qaarba mid bay dabdinayaan, labaduba waa saxiix, waa miinshaarta weeye, hadday nuun tahay iyo hadday hamze tahay mid walba. Suma yu'taa waxaa la keeni jiray bilmishaari, miinshaartaa la keeni jiray, oo fa yuudacu waxaa la dhigi jiray calaa ra'sihi, madaxiisa korkiisaa la dhigi jiray, oo fa yujcalu nisfayni, laba nus baa laga dhigi jiray. Yacni marka inta madaxa laga saaro layaha diinka ka noqo, ayaa markuu ka noqon waayo lagu kirkiri jiray, sida loox loogu gooyo miinshaarta sumayda arag, Saasoo kalea markaysagaa madaxiisa loogu kala goynayey iyo jidhkiisa kaleba. Laf iyo cadba la doonaya markaysaga in lagu kala jaro. Bal lafta markay kirkirayso intay ku jiraysaa lafta, xanuun intee la eg bayse leedahay. Waxaa la tasawurayaa dee inuu aad u xanuun badanta. Fa yujcalu nisfayni, laba nus baa laga yeeli jiray. Wa yumshadu waxaa loogu feedhi jiray biamshaati alxadiidi, gadhfeedho yacni markaa bir ah ayaa loogu feedhi jiray. Maa duuna laxmihi wa cadmihi waxaa loogu kala feedhi jiray yacni markaa hilibkiisa iyo lafihiisa. Bimacnaa inta hilibka sidaa loo geliyo ayaa sidii time la feedhayoo kale sidaa loogu soo dhufanayey. Ya markaasaa waxa weeye lafihii, yani waxa weye hilibkii waxaa lagaga qaadayey yacni marka waxa weeye gadhfeedhaa markaa birta ah ee jidhka sidaa loo gelinayay ee marba cadkii in la soo go'ays. Maa yasudduhu daalik, uma diidi jirin shakhsiga caynkaa lagu samaynayo, daalika arrinkaas lagu samaynayo madkuurkaa la soo sheegay oo minshaarta lagu kala jaraya ah iyo markaa biraha markaa waxa weeye gadhfeedha markaa birta ah ee hilibkiisii sidaa loogu faltiiqayo ee marba markaysagaa mid markaa saa loo gelinayo loogu soo jarayo, uma diidi jirin can diinihi, diinkiisa uma diidi jirin oo kama mancin jirin, diinkiisa uma diidi jirin oo kama reebi jirin, waa ku sugnaan jiray, ku sabri jiray. Wallaahi Allah baan ku dhaartee liyutimanna allaahu, Allah dhammaystire oo dhammaystire oo waa dhammaystiraya, waa nuunu tawkiidkii musaqalka ahaa, haada alamra arrinkan kan ah, xataa yasiira alraakibu, ilaa qofka markaa wax fuushani uu socon doono min Sancaa, meesha Sanca laga bilaabo, ilaa Xadramowta, Xadramowt meesha layahay laga gaadho, laa yakhaafu ila allah, xaalaanu ka baqayn Allah mooyaane cid kale, waadi'ba iyagana uga baqaayo, calaa ghanamihi adhigiisa uga baqayo. Bimacnaa cid kale kama baqaayo, inuu Allah ka baqaayo iyo inuu yayga adhigiisa uga baqa mooyaane cid kalow ka baqayaaba aanay jirin ayuu socon doonaa. Walaakinakum tastacjiluun, ha yeeshee waa degdegsanaysaan, yacni nasriga iyo guusha yacni waa dedejisanaysaan. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale oo Bukhaariga ku sugan waxaa ku sugnayd, wa huwa mutawasidun, waxaa nebiga u nimi calayhi salaatu wasalaam oo u cabannay, walxaal huwa isagu mutawasidun uu barkimo oo kale ka dhigtay burdatan macawis. Waqad laqiina, waxaanu cabannay, walxaal qad laqiina aanu la kulannay, min almushrikiina gaalada xaggooda aanu kala kulannay, shiddatan dhibaato aanu kala kulannay. Marka waxay ka cabanayeen waa dhibaatada gaaladu dhibaataynayso. Oo dee rag baa jiray saxaabada ka midoo joogto maalin kastaba ciqaab lagu samayn jiray. Hadda waagii kasta ee beriya ciqaab joogtaa baa lagu samaynaya. Qaar baa maalin walba la garaaci jiray. Qaar baa markaa isaga inta la figeeyo oo fig loo xidho ayaa bacadka inta la dhigo, yacni marka waxa weeye markaa dhagax la saari jiray. Yacni dhibaatooyin badan baa jiray. Qaarkoodna dee waaba lagu dilayba. Sabran aala Yaasir fa inna mawcidakum aljanna. Reer Yaasirow sabra, ballankiinnu waa janno. Yacni see lagu sameeyey? Yacni Ummu Yaasir, yacni waxa weeye Cammaar ibnu Yaasir hooyadii, Cammaar ibnu Yaasir hooyadii waxa markaa dilay Abujahl baa dilay. Weliba si xun buu dilay. Muxuu sameeyey? Intuu soo qaaday warankii ayuu xubinta taranka ka geliyey ilaa caloosha uu gaadhsiiyey. Dabeedna markaas sidii bay ku dhimatay. Yacni waxa weeye sida uu samaynayaan waxay ahayd gaaladu si la yaab le bay ahayd ay u dhibaataynayaan muslimiinta. Qaarkood waa dilayeen, qaarkood waa garaacayeen, qaarkood waa dhibaataynayeen. Marka dhibaatooyin markaysagaa joogto ah ayaa markaa la kulmi jiray. Waa jireen midhmidh markaysaa reerkoodu daafacay oo dhib markaysa markaa hadalka mooyaane aan gacan loola tegin waa jireen. Yacni midhadh caynkaasi waa jireen, laakiin saxaabo badan dhibaatooyin badan baa la kulantay. Waa sababta keensatay inuu nebigu yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam, yacni waxa weye xaggaa Xabasho waxaa jira boqor markaa waxa weeye aan agtiisa waxba lagu dulmiyin, kaa inay u tagaan buu markaa nebigu kula teliyey, oo bimacnaa dhibtii markaa laydinku samaynayey si ay uga badbaadaan. Ila fitnadu markaysaga dadka qaarkood baabay markaysa marka waxaan yani sababaysaa inay diinkii ka noqdaan, ay u sababi kartaa. Markaa deedna waatay saxaabadu u hijroodeen ilaa ardi alxabasha ay u hijroodeen oo boqorkii Najaashi ay u tageen. Marka waxa weeye taasna dhibtii ay muddo ka raysteen, muddo ay ka raysteen. Laba goor bay saxaabadu u hijroodeen halkaas. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa Wakhtigii hore saabiqiintii yacni islaamay ee islaamnimada u soo dheereeyey inay dhibaatooyin badan la kulmeen, Makana lagu dhibaataynayey. Khabaabna wuxuu ka mid ahaa saxaabadii saabiqiinta ahaa ayuu ka mid ahaa. Marka wuxuu uhi nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo harka Kacbada dee jiifo oo macawistiisa barkimo ka dhigtay ayaannu markaa u cabanno. Waxaanu uga cabannay gaaladu waxay nagu samaynayso. Waxaanu nasri Ilaahay maad nooga baridi, maad noo ducaysi, nasri maad Ilaahay nooga baridi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam laba arrin buu u sheegay. Mid waxay tahay ummadihii hore iyo dhibaataday la kulmeen ee diinka lagu dhibay in dhibtan ay ka darnayd, diinkana ay ku sabrayeen oo ku adkaysanayeen oo aynay ka laabmi jirin. Taa waa u sheegay. Mid kalena waa u sheego, bushaarana waa u sheegay. Labada arrinee nebigu u sheegaayo sala allahu alayh wasalam wuxuu uga jeedaa si waxa weeye markaa dadkaasi siday u sabrayeen oo kale ee diinka ugu sabrayeen ee dhibaatada lagu samaynayo ee daranee weliba mid la mida idinka aan laydinku samaynin, dee siday ugu sabrayeen oo kale ugu sabraa. Oo marka cid loo sheegoo la yidhaahdo yacni raggii saasaa la kulantay, caynkaa iyo caynkaasay ahaan jireen, intaad ka cabanayso wax ka daran baa haleelay, waana ku adkaysanayeen, qofkii wuxuu qaadayaa tajallud, isaguna inuu sabro oo is yidhahdo ta'asi bihim, ku dayo. Yani iyagii marka waxa weyaan yani markaa ku dayo, isku sabirsiina oo naftaada ugu tacsiyadee. Oo hadduu qofku ogaado dhibaatadu inay isaga ugu horrayso iyo hadduu ogaado dhibaatada in lala wadaago, sow ma kala fududa. Waatay carabtu ku mahmaan idaa cammat ilmusiibatu haanat, musiibadu hadday caam noqoto way fududaataa. Soomaaliduna hadal u eg bay yidhaahdaan, wax khayrkaa qabo qosolkaa ku dhan. Marka waxa weeye masaa'ibta hadduu ogaado qofku in lala wadaago ama musiibadu ku sugan yahay musiibo ka daran in lagu sugnaan jiray oo lagu sabri jiray, yani waxaa imanaya altasabur watajallud, in qofku is adkeeyo oo sabro oo yani marka uu yidhaahdo yani waxa weeye siday u sabrayeen oo kale u sabir, naftaadana ku sabir si oo ugu tacsiyadee yani waxa iyaguba qabeen. Walowlaa kasratu albaakiina xawlii calaa ikhwaanihim laqataltu nafsii wamaa yabkuuna misla akhii walaakin usalli nafsa canhum bita'asi. Waxaa markaa gabadh Khanse la odhan jiray oo markaysa markaa waxa ashcaru shawaacir nisaa, dumarka gabya ugu gabay badnayd, ayaa nin walaalkeedu aad ay u jeclayd ayaa markaysa markaa dhintay. Laba walaal bay lahayd oo kay sii jeclayd baa dhintay. Markaasaa gabayo badan oo baroordiiqay ka tiris. Gabayadii waxaa ka mid ahaa walowlaa kasratu albaakiina xawlii calaa ikhwaanihim laqataltu nafsii. Haddii dadka faraha badan leh ee agtayda ka ooyaya ee walaallo ka dhintay u ooyaya ee faraha badan leh aynay jiri lahayn, murugada iga haleeshay walaalkay dhimashadu dhintay, dhibaatada iga haleeshay daraaddeed naftaydaba waa dili lahaa. Yaa wamaa yabkuuna misla akhii walaakin usalli nafsa canhum bita'asi. Weliba walaalahay u ooyayaan, dadka hareerahayga iyo agtayda ka ooyayaa, walaalkayga Sakhri lama mid aha, miyay gaadhi karaan? Walaalahay u ooyayaan walaalkay lama mid aha, ha yeeshee walaalkayaynay la mid ahaane usalli nafsa canhum bita'asi, nafta waxaan ugu tacsiyadaynayaa sabir siin, oo dee waxay wadaagaan iyaguna walaaliinay u ooyayaan, anna walaal u ooyayay, walaalku walaalkayaanu la mid noqon be. Waxaan u jeednaa yacni waxaa la yaqaanaa yacni dhibaatada haddii lagula wadaago in markaa nafta loogu tacsiyadeeyo oo lagu daydo oo lagu sabro oo sidii uu u sabroo kale la yidhaha u sabra, dhibaatadana markaysaa markaa wadaaggu ay khafiifinayso. Marka laga reebo yacni dhibaatada cadaabka aakhiro in lala wadaagaa ma khafiifiso, laakiin dhibaato kale oo dhan wadaagga lala wadaagaa qofka waa ka khafiifinaysa. Walan yanfacakum alyawma id dalamtum annakum fi lcadaabi mushtarikuun. Cadaabka inaa wadaagtaan maanta idin anfici mayso oo cadaabkii idinkama khafiifinayso, cadaabkii idinkama khafiifinayso, lakiin dhibaatooyinka kale waa khafiifisa. Marka labada qodob ee uu sheegay, qodobkaa hore waa si naftooda ay ugu sabirsiiyaan oo ay ugu daydaan oo uswo ay uga dhigtaan oo siday u sabreen oo kale ay u sabraan oo dhibaatada inay keligood ku ahayn ay ogaadaan, oo marka la ogaado waxay ku sabrayeen inay ka cuslayd batan, dee sabir baa halkaa ka imanaya. Masalada labaad ee uu nebigu u sheegay waa bushaaro. Marka waxa weeye tarbiyada nebigu sala allahu aleyh wasalam waxay ahayd tarbiye cajiiba, aad u layaab badan, aad u wanaagsan. Yacni waxa weeye uma sheeginoo keliya bushaarada, wuxuu u sheegay marka hore dhibta la qabi jiray oo dadka iimaanka iyo diinka lagu dhibi jiray inay ka darnaan jirtay tan ayna ku sabri jireen, diinkana ayna ka laabmi jirin.
Taa markay waxa weeye ku dayasho iyo sabirsiin mid walba u qaataan, ayuu haddana markaysagaa waxa rajogelin buu u sheegay oo ah Ilaahay baan ku dhaartee, Ilaahay arrinkan diinka waa dhammaystirayaa, nasrigana waa keenayaa, yacni ilaa marka waxa cabsidani marka waxa meesha ay ka baxdo oo ruuxa markaa raakibkee wax fuushani Sanca ilaa Xadramowt uu markaa socdo isagoo Allah iyo yacni markaa yeyga inuu uga baqo adhigiisa mooyaane cid kale aan ka baqay, cid kale aan ka baqay. Dee waagaana markaa waxa weeye uu nebigu sidaa leeyahay, Yaman dee kufri baa ka jiray iyo gaalnimo. Makaaba marka waxa weeye markaa dee diinku ku kooban yahay afraadun meel kale markaa dee waxa weeye ku sugan oo u baxday ama cid hijrootay ama wax la mida mooyaane. Marka dee diinka yacni waxa weye meesha uu ku sugan yahay diinkii islaamku waa koobnaa. Dabeedna wuxuu u sheegay beled markaa waxaweye aan dee yani agtoodiiba ahayn oo xoogaa ka durugsan in marka waxaweye diinkii marka uu gaari doono oo khawfkan iyo cabsidani meesha ka bixi doonto oo gaalo inaan laga baqi doonin, taasi inay iman doonto. Marka taana waxa weeye bushaaradana waa u sheegay. Marka labadaa faa'iido ayuu nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska 47, wa can ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaala lama kaana yowmu Xunayn. Cabdullaahi ibn Mascuud waxau yidhi markuu ahaa maalintii Xunayn, ay lamaa wujida yowmu Xunayn, kaanadu waa taama, aasara waa doorbiday, waa lamaada jawaabteedii. Lamaa kaana markay ahaatay, bimacnaa markii ay jirtay, wujida ama xasala yowmu Xunaynin, maalintii Xunayn, aasara wuxuu markaa door bido u kala buriyey Rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, naasan dad buu u buriyey, yacni wax badan siiyey oo u kordhiyey filqismati qaybtii, oo dadkii kale waxa la siinayey wax ka badan ayaa la siiyo, waa loo buriyey ama waa u badiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa actaa wuxuu siiyey alaqraca bna Xaabisin, Aqraco ina Xaabis ah, 100 min alibil, 100 geela buu siiyey. Wa actaa wuxuu siiyey Cuyaynata bna Xisnin, Cuyaynata bna Xisnin, Cuyayna oo ina Xisni ahna wuxuu siiyey misla daalika, intaa in la egoo 100 geela buu siiyey. Wa actaa naasan wuxuu siiyey dad min ashraafi alcarab, carabtii markaa sharafta badnayd ka mida, dadkii sharafta badnaa ee carabta ka mid ahaa ka mida ayuu siiyey. Wa aasarahum waana u badiyeyoo waa u buriyey yowmaidin maalintaas filqismati qaybtii. Fa qaala rajulu ninbaa wuxuu yidhi: wallaahi Allah baan ku dhaartay, ina haadihi qismatun maa cudila fiiha, ina haadihi tani qismatun waa qayb, qaybtaasoo maa cudila fiiha aan lagu cadaalad samaynin, waa qayb aan lagu cadaalad samayn buu yidhi. Maa cudila fiiha aan lagu cadaalad samayn. Wamaa uriida fiiha loogamana jeedin qaybtan gudaheeda wajhullaahi, Ilaahay wejigiisa looma jeedin. Yani Ilaahay dartii nebigu sidan uma samayn kulaha. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Yaa nebigiibuu tuhmaysanaya, hadalka xuna caynkaasa kula hadlaya, qof iimaan lemiusaa ku hadla. Faqultu waxaan idhi, wallaahi Allah baan ku dhaartay, Ibnu Mascuud baa odhanaya, la ukhbiranna uga warramaya oo waa uga warramaya rasuulallaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay warka aad sheegtay. Fa ataytuhu nebigii baan u imi calayhi asalaatu wasalaam, damiirka haaduu nebigu noqonaya. Fa akhbartuhu waa uga warramay nebiga calayhi salaatu wasalaam bima qaala, ay biladii qaalahu, kii uu ninkaasi yidhi, ama biqowlihi odhaahdiisii baan uga warramay ninkaasi uu yidhi. Fatagayara waa isbeddelay wajhuhu, wejigii nebigu sala allahu alayh wasalam waa isbeddelay, xataa kaana ilaa uu ka noqday kasirfi, sidii waxa weeye sibaaq casoo kale ilaa uu ka noqday, sibaaq casoo kale ilaa uu ka noqday. Markuu nebigu cadhoodo calayhi salaatu wasalaam wejigiisay ka muuqan jirtay, ya wejigiisu muraayadoo kalu ahaa. Ya marka markuu faraxsan yahay nebigu sala allahu alayh wasalam saasuu u dhalaalay, aad moodayso qayb dayaxa ka midoo la soo jaray. Qayb dayaxa ka mida maxaa loo leeyahay? Yacni dayaxi in madow buu leeyahay, inta madow lagu shabbihi maayo, inta cade aan markaysaa madowgu ku oolin intaasaa lagu shabbahaya. Ya marka hadduu cadhoodo wejigiisay ka muuqan jirtay. Markaa dhiiggu intuu isku soo taago baa wejigiisu isbeddeli jiray. Uma qaala dabeedna markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, faman yacdilu yaa cadaalad samaynaya ida lam yacdil illaahu wa rasuuluh, haddaan Allah iyo rasuulkiisu cadaalad samaynin cidda cadaalad samaynaysaa waa ayo. Uma qaala dabadeedna wuxuu yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam, yarxamu allaahu Muusaa, Ilaahay ha u naxariisto Muuse, ha u naxariisto Nebi Muuse calayhi asalaam. Qad uudiya biaksara min haada fa sabar. Qad uudiya, xaqiiqee waa la dhibay, biaksara min haada, yacnii intan wax ka badan baa lagu dhibaateeyey, oo fa sabara, waa sabray. Faqultu waxaan idhi: laa jarama laa arfacu ilayhi bacdaha xadiisan. Laa jarama ay xaqan, waxa dhab ah, laa arfacu ilayhi inaan u kor yeelayn nebiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa, bacdaha qisadan dabadeed, xadiisan wax wara oo aan nebiga soo gaadhsiinayo, war aan u keenayaa maanta dabadeed ma jirto. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wa qowluhu kasirfi huwa bikasri saadi almuhmala, saadka aan dhibcaha lahayn hoos dhiggeeduu ku sugan yahay, maadaama shadka hoostiisa haddii lagu qoro xarakada waxay ka dhigan tahay hoos dhig. Haddii xarafka hoostiisa lagu qoro iyo haddii shadka hoostiisa lagu qoraa waa isku mid weeye. Almuhmalati waxaa loo yidhi si aan daad loo moodin, ila dhibic baaba qalad ugu dhici kartee. Yaa almuhmalati marka la yidhi waxaad garanaysaa tii aan dhibcaha lahayn dee inuu saad yahaad garanaysa, xataa hadday dhibicdu ku dhacdo dee xuruuftaad raacaysa. Wa huwa sibqun, waa sibaaq axmaru cas weeyi, waa sibaaq casoo sida dhiiggoo kale ah yacni weeyi. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintii Xunayn ee qoladii Hawaasin uu nebigu la diriiray, maalinta caynkaasa waxaa laga helay fur fara badan baa laga helay. Furkaana waxaa u sabab ahaa nin dhallinyaro ah baa qoladaas qabqable u ahaa. Markaasaa dabeedna wuxuu markaa doonay inuu wax allo waxa markaa meesha uu hayaan dad iyo duunyo inay goobta isugu keenaan, oo meesha difaaca laga gelayo dagaalku ka dhacaayo, xataa maatadii buu soo kaxeeyey iyo xoolihiiba. Nin odayoo gaboobay oo reerka ka mid ahaayoo 120 jiroo laakiin itaal markaa aanu ku jirin iska raqaya ah ayaa ku yidhi: war sidaa maxaad u samaynaysaa? Wuxuu uhi: waxaan u samaynayaa si qofnaba aanu u cararin oo is yidhahdo waxba kuuma dambeeya. Yaa markuu ogaado markaa maatadii iyo xoolihii wax u maqani inaanu jirin, naftuu duldhigayaa, inaanu cararin baan ugu talagala. Wuxuu yidhi: tale ma haysid, ina almunhazima laa yarudduhu shay. Nin hadduu jabo waxba ma celiyaan, xoolana ma celiyaan, maatana ma celiso, kadaa sidan. Markaasuu diidey. Markuu diido calaacala, laytanii fiiha jadac akhubu fiiha wa adac, alla maan xoog lahaado, yaa alla maan xoog lahaado, yacani waxa weye mid ordi karaya aan noqdo. Marka adigu calaa kulli xaal taladii wuxuu noqday siduu inankii yeelay qabqablaha ahaa ayuunbuu markaysaa ku adkaystay, farantiibuu markaysaa keenay iyo meeshii ay difaaca kaga jireen. Markii hore waxa weeye kaga naxsaday saxaabada, markii dambe waxa meel inay ka filayn bay dee u galeen. Markii dambe lagu soo rogaal celiyey waxay noqotay marka waxa weeye maatadii iyo xoolihiiba in gacanta lagu dhigo, oo wax alla wax xoolina uma baxsan, maatana uma baxsan. Halkiibaa markaysaa waxaa la helay yacni marka khaniime aad u fara badan ayaa la helay, khaniime aad u badan ayaa la helay. Sidii baa marka waxa weeye lagu kaxaystay xoolihii. Markii dambe ayay markaysa marka waxa dee yimaadeen, nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasay dabeedna marka waxa nabiga markay u yimaadeen ayay markaysa markaa nebigii baryeen, nebigii markaasay baryeen. Yani waxa weye markaasuu dabeedna wuu yidhi marka waxa maatada iyo xoolaha mid doorta, mid ahaan doorta oo codsi. Waxay yidhahdeen dee ma sinee dadkaanu doorannay. Ya yacanii in waxa weeyaan maatooyinka yagii naloo soo celiyo oo aan la addoonsan baanu doorannay. Tii baa markaysa markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu doonay in la celiyo. Markanna waaba la qaybiyeyba. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni marka waxa weeye tii uu yani marka ka hawlgalay sidii markaa loogu celin lahaa oo ciddii ku raalli noqota in la celiyo oo markaa yacni dalabka nebiga yeesha, codsiga nebiga yeesha, yacni markaa loo celiyo. Ciddii kale aan markaa ku raalli noqonna beddel la siiyo, beddel la siiyo. Markaasaa dee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi markaa aniga iyo reer Cabdimutalib waxay u sugnaatay waa laydin celiyey. Waana qoladii markaa Xaliimatu Sacdiya ay ahayd ee nebiga calayhi salaatu wasalaam nuujisay. Markaasaa waxa weeye ansaartii dad fara badan oo kalena ay yidhahdeen waa celinay. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi dadka markaa cuqaasha ahi marka qolo walba ha markaa u xogagaal noqdaan oo cidda markaa ku raalli noqotay in la celiyo iyo cidda aan ku raalli noqonee beddelka la siin doono ha soo kala caddeeyaan. Sidii baa cala kulli xaal lagu soo caddeeyey. Waa qisa dheer. Waxaynu u jeednaa xoolihii badnaayee markaa qoladaas laga helay maalinta Xunayn Yacni waxaa jira niman badan oo markaysa markaa odayaal ahaa oo qabqablayaal ahaa oo marka waxa weeye qabaa'ilda u talinayey ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam si islaamnimada ugu soo jiido, kuwa u dhigga ahina ay u islaamaan markay ogaadaan xoolo badan la bixinayo, yaa kuwanna islaamnimada ugu sugnaadaan oo dee dadkoodii ay ugu sababaan sidii islaamnimada ay ugu sugnaan lahaayeen, ayuu wuxuu siiyey boqol boqol geela. Waxaa ka mid ahaa Cuyaynatu bnu Xisni baa ka mid ahaa, Aqrac ibnu Xaabis baa ka mid ahaa, niman kale ayaa ka mid ahaa, yani niman Quraysh ka mida ayaa ka mid ahaa. Yani markaa xoolo badan buu siiyey. Yani markaa dadka qaarkoodna dee waxa weeye xoolo badan lama siino, xoolaha faraha badan leh ee boqol boqolka may helin. Cabbaas ibnu Mirdaas wuxuu ahaa isaguna nin gabyaabi u ahaa, nin gabyaa ah oo Aqrac ibnu Xaabis iyo Cuyaynatu bnu Xisni ay isku qolo yihiin. Dabeedna waa gebiyey. Nebigu wuxuu siiyey calayhi salaatu wasalaam boqolka wax ka yar ayuu isaga siiyey. Dabeedna tii buu ka gebiyey. Markaasuu wuxu uhi: atajcalu nahbii wa nahba alcubaydi bayna Cuyaynata waalaqraci, ma kaana xisnun walaa xaabisun yafuuqaani Mirdaasa fi lmajmaci, wama kuntu duuna imri'in minhuma waman takhfid alyawma laa yurfaci. Wuxu uhi: rasuul allow, dee furkiima waxaad ka yeelaysaa yacni faraskayga Cubayd la yidhaahdo iyo yacni markaysaga aan ku furtay, Cuyayne iyo Aqrac miyaad u qaybinaysaa buuhi. Yaa Xisni iyo Xaabis waa labadooda aabbe. Aabbahay Mirdaas kamay marka waxa weeye kamay weynayn. Golaha markay isugu yimaadaan niman iyaga aabba weyn may ahayn. Wamaa kuntu duuna imri'in minhuma, anna labada midna kama liito oo kama hooseeyo. Waman takhfid alyawma laa yurfaci, kaad maanta hoos u dhigtana weligii sare loo qaadi maayo. Markaasaa nebigu sala allahu aleyh wasalam wuu dhammaystiro boqolkii ayuu siiyey. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam xikmad buu u siinayo, ta'liif baa ku jirtay. Yaa yacni waxa iimaankiiyo islaamnimada loo soo jiidaayo, la jeclaysiinayo, qaarkoodna la doonayo inay ku sugnaadaan islaamnimada markay muujisteen, inay islaamnimadii ku sugnaadaan laga rabay. Dee waana dhacday. Marka waxa weye nebigu siduu samaynayaa khayrku ku jiray. Laakiin ninka hadalkan yidhi dee nebigiibuu tuhmaystay. Waxaanu leeyahay markaa kaa inta la siiyey maa kuwa kalena la siiyo. Dee xikmad gaarana keensatay in la siiyo. Yaa xikmad gaaraa keensatay. Nebiguna sala allahu alayh wasalam waxa uu samaynaya wuxuu ku samaynaya waxyi Ilaahay. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Yaa shay dembiga ku kici maayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Amar Ilaahay buu ku shaqaynaya, amar Ilaahay ayuu ku shaqaynaya. Laakiin dee ayaan darro weeye in Nebi Maxamed la tuhmaysto, cadaalad la'aan lagu tuhmaysto iyo ikhlaas darro in lagu tuhmaystaa dee ayaan darro weeye. Cidda hadalkanoo kale tidhi yacni waxa weeye waa kuwuu nebigu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam innahu yakhruju min di'di'i haada qawmun taxqiruuna salaatakum maca salaatihim. Yani waxa weeye kuwaas marka waxa weeye waxaa ka soo baxaya oo bimacnaa la nooco inay ka farcameen oo kale ka dhigan, oo bimacnaa waxa weye dariiqaday ku socdaan oo kale markaysaga ku imanaya, yacni dad marka waxa weye khawaarij ah oo maariqa ah oo salaaddiinna aa xaqiraysaa markaa salaaddooda u eegtaan, kuwa noocaasa weeye. Marka waxa weeye waxay u badan tahay cidda hadalkan tidhi inuu markiisa marka ahaa cid nifaaq ku sugan yahay inuu ahaa oo munaafiqa marka inuu ahaa. Haddii aanu ka toobad keenin yacni waxa uu noqonayaa mid khatar ku sugnaa ayuu markaa noqonayaa. Walacalahu taaba, waxaa dhici karta inuu toobad keenay wanaagsanaaday ayaa suuragal ah. Hadduu laakiin yahay Dulkhuwaysara, hadduu yahay Dulkhuwaysara ma toobad keenin. Yani waxa weye hadalkan la mida waa riwaayaadka xadiiska mid ka mida laga yaaba in lagu magacaabayabe. Yani waxa weeyaan ayaa Dulkhuwaysara ninka la yidhaha yidhi. Dulkhuwaysarana dee wuxuu ahaa markaysaga ninka nebiga tuhmaysanaya buu ahaa. Towbad iyo wanaagna laguma sheegin inuu ka toobad keenay oo wanaagsanaaday, mid lagu sheegay isaga ma aha. Markaa saas yada weeye. Xadiiska 48 wa can Anasin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ida araada allahu bicabdihi alkhayra cajala lahu alcuquubata fi ddunya, wa ida araada bicabdihi ashara amsaka canhu bidanbihi xataa yuwaafiya bihi yowma alqiyaama. Rasuulku wuxuu uhi calayhi asalaatu wassalaam idaa araada allaahu hadduu Allah doono bicabdihi addoonkiisa la doono alkhayra khayr la doono, cajala lahu alcuquubata wuxuu u soo dedejiyaa ciqaabta ayuu u soo dedejiyaa fi dunyaa adduunyada gudaheeda. Adduunyada gudaheeda ayuu ciqaabta ugu soo dedejiyaayoo dembiyadiisii wax ka mida ciqaabta lagu ciqaabaayo lagaga ciqaabaayo ayaa adduunyada loogu soo hormariyaa. Wa idaa araada bicabdihi ashara, wa idaa araada markuu Ilaahay doono bicabdihi addoonkiisa uu la doono ashara sharka la doono, amsaka canhu Ilaahay ciqaabta waa ka qabtaa oo waa ka baajiyaa bidenbihi ay bisababi denbihi, dembigiisa daraaddii ayuu cuquubada kaga baajinayaa, markaasaan ciqaabta ku dhacayn. Xataa yuwaafiya bihi, ilaa uu markaa kula kulmo oo uu la tago bihi ay bidenbihi, dembigiisii xaaluu ku dheehan yahay. Damiirka haadu wuxuu noqonayaa dembigee. Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, ilaa uu kula tago isagoo dembigii sidii ugu raran aan waxba ka dhicin. Ya wa qaala anabiyu sala allahu alayh wasalam, wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, ina cidama aljazaa'i maca cidami albalaa. Ina cidama aljazaa'i, abaalmarinta weyn ee qofka sawaab iyo ajar lagu abaalmariyaa, maca cidami albalaa, waxay wehelisaa oo la jirtaa balaayada weyn. Yacni dhibaato weyn hadday ruuxa ku dhacdo, abaalmarin weyn oo ajar siin ah oo sawaab siina ayaa lagu abaalmariyaa. Yacnii wax weyn oo dhibaatooyini markay ku dhacaan ayuu sawaab weynna helayaa iyo abaalmarin weyn. Wa ina allaha tacaala idaa axabba qawman, wa ina allaha Allah tacaala, Allah isagaa korreeye, idaa axabba qawman, markuu qolo jeclaado, ibtalaahum, waa imtixaana oo dhibaatooyin buu ku imtixaanaa, masaa'ib dunyawi ah, musiibooyin adduunyo ayuu ku imtixaanaa. Faman radiya falahu aridaa, ku kastoo raalli noqdaa oo ilaahay qadarkiisa ku raalli noqdaa, falahu ridaa, waxaa u sugnaaday raalli ahaanshaa u sugnaaday, Allah ka raalli noqonayo. Waman sakhida, ku kastoo cadhoodana oo ilaahay qadarkiisa u cadhoodana, falahu sukhtu, waxaa u sugnaaday cadha ayaa u sugnaaday. Assukhtu iyo assakhatu labadu waa bannaan, waa laba weji. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala wuxuu yidhi xadiisun xasan, waa xadiis xasana weeyi. Xadiiskani wuxuu inoo tilmaamayaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay qofka ilaahay khayrka la doonaayo cuquubaad iyo dhibaatooyin baa adduunyada lagu imtixaanaa, oo markaa adduunyada ayaa dhibaatooyin ku dhacaan. Dhibaatooyinkaasna ciqaab waxay ka yihiin dembiyadii uu galabsaday, ila musiibo kastooo qofka haleesha waxay ku timi sabab dembi. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Wax kastoo idin haleeloo musiibii waxay idinku haleeleen waxay gacmihiinnu galabsadeen, gacmihiinnu waxay kasbadeen bay idinku haleeleen. Marka dembiyadii u shaqaystay adduunyadaa lagaga daadinayaa, masaa'ibtaa iyo dhibaatooyinkaa lagu sallinaya. Dhibaatadu ha kaga dhacdo xagga jidhka ha kaga dhacdo, caafimaad darro ha noqoto, ubadka xaggiisa ha kaga dhacdo, ubadku ha ka baxaan, dadka uu jecel yahay ha ka dhintaan, xoolo la'aan ha noqoto, yacni marka dhibaatooyin kaleoo lagu imtixaano ku dhaca ha noqoto, dad dhibaateeye ha noqoto, xaqdarro in markaysaga lagu dulmiyo ha noqoto. Kullu dalika waa masaa'ib dunyawiya. Masaa'ibtaa dunyawiga ah ayaa dembiyadii lagaga daadinaya, dembiyadii ayaa lagaga daadinaya. Hadduu ilaahay addoonkiisa shar la doonana dembigii waa u kaydiyaayo, ciqaabtaa uma soo dedejiyo. Saas aawoodee caafiye iyo ladnaan iyo markaysaga badhaadhu adduunyada iskaga nool yahay, siduu u bucbucbucleeyuhunbaa mar keliya qalaf la qabtaa, dembigiina waxa weye u hilan yahay, halkaasuu taagan yahay, ya waxba kama tegin. Marka waxa weeye dabeedna markaasuu ciqaabtii aakhire la kulmaya. Cuquubada aakhirana dee saacaddeeda waxay ka tahay, waxay ka daran tahay adduunyada dhibaatadeeda oo dhan. Yacani waxa weye wakhti yar lama xamili karo, saacad waaba badantaybe. Naarta aakhiro yacni waxa weeye aad iyo aad bay u culus tahay. Oo sida jannadu marka waxa weeye ay adduunyada uga sidato oo lamawdicu sawtin fi ljannati khayrun min addunya wamaa fiiha, ayaa cagsiguna bilcagsi yahay. Ya yacni waxa weeye wax yar oo naarta ah ayaa marka adduunyadoo dhan dhibaatadii taallay baa ka daran. Markaa saas aawadeed yacni waxa weeye ruuxa dantiisa weeye masaa'ibta dunyawiga ku dhacaya. Musiibatulmasaa'ib waxa weeyaan waa musiibada diinta qofka kaga dhacda. Walaa tajcal musiibatana fii diinina. Laakiin masaa'ibta adduunyadu waa sahal, noocay doonaan ha noqdaane. Waxaa la rabaa qofku inuu ku sabro, inuu adkaysto, inuu qadarka ilaahay raalli ku noqdo, inuu waxaweye ogaado masaa'ibtani dantiisa inay tahay, in wax kaloo ka weyn lagaga gudbay inay sidaas tahay, waa inuu markaa ogaadaa, sabirna la yimaadaayoo ku sabraa. Xadiiska qaybta kale waxay sheegaysa abaalmarintiiyo sawaabka weyn ee ruuxa la siinaya aakhiro waxay ku ladhan tahay in adduunyada masaa'ib fara badani ku dhaceen oo masaa'ib waaweyni ku haleeleen. Marka musiibadaa weyne adduunyada ku haleesho, yacni hadduu ku sabray oo ku adkaystay oo qadarka ilaahayna ku raalli noqday, Aakhire wuxuu helayaa dembi daadin faran badan oo dembigii laga daadiyo wax badani ka dhinmeen. Iyo yacni sabirkaa iyo acmaasha kale uu la yimina inuu marka waxa weeye sawaab iyo ajar ku helo, sawaab iyo ajar inuu ku helo. Weliba marka masaa'ibtii waxaa ku sugan nooc wacdi ah, oo see wacdigu ugu sugan yahay qofka marka musiibadu ku dhacdo kibirkii nafta iyo isla weynidii iyo wixii oo dhan baa ka baxaya. Wuxuu garanayaa qadarkiisii inuu daciif yaho taag daran yahay. Waxaa laga yaabaa inuu tadarruco oo Ilaahay xasuusto oo geeridii xasuusto oo yacni marka waxa weye dabeedna marka waxa weye Ilaahay u dembidhaaf weydiisto oo uu toobad keeno oo musiibadu ay uga rayso. Yacni waxa weeye dad fara badan ayaa musiibada markaa ku hagaaga oo inta hore markaysaga waxaan yacni kibirka iyo waxay ku sugan yihiin iyo markaa ay markaa xumaanta ay samaynayaan ay fara badan tahay. Laakiin marka waxa weeye ay masaa'ibtaasi ku dhacaan ayaa qaarkood toobad keenaanoo markaase xaaladdoodii wanaagsanaataa uu is yidhahdaa xaaladdaadii dee khatar baad ku sugan tahaye, waad iska socotaaye, haatan markaysagaa toobadkeen, haatan toobadkeen. Qiso dhowr goor aan ka warramay, nin markaa dhakhtara oo wadaada ayaa wuxuu ii sheegay oo yidhi markaysaga waxaa naloo keeno dhakhtarka laygu keenay buu yidhi nin xanuunsanaya oo walaalkii wado. Waa baadhnay, waxaanu ka hellay buu yidhi xanuunkii khatarta ahaa ayaannu markaa ka hellay buuhi, marka waxa weeye aidiska la odhan jiray. Markaan xanuunkii ka hellay baan iska wacdiyey buu yidhi. Markaasaan ku idhi dee inta qof markaa uu xanuunsanayaa mid kale oo markaysa markaa caafimaad qababa dhintaa oo ka horreeya, qof xanuunsanaya wakhti badan noolaadaana waa jiraa. Adigu uun hadal markaa sabirsiin ah oo intaan sabirsiiyo aan leeyahay uun dee marka waxaan Ilaahay iska bari, Ilaahayna u toobadkeen. Yacni waxa weeye goortii lagu qorun baad dhimanaysaa, waxaa laga yaabaa un qaar dee caafimaad qabaa inay kaa horreeyaan. Hadal uun calaa hada alminwaal ah baan ku idhi buuri. Waa iga tageen. Wax kaalmaatiya kolley un dhakhtarrada laga siiyaa oo iska kaalmaati ah. 6 bilood dabadeed baa waxa igu soo noqday buu ninkii walaalkii waday baa igu soo noqday, isagoo iga shukri naqaya maalintii wacdigii iyo waanadii aan siiyey iyo sabirsiintii. Dabeedna wuxuu uhi walaalkay horta waa dhintay buuhi, laakiin xanuunkani walaalkay waa uga reeyey buuhi. Intaan xanuunkani ku dhicin buu yidhi salaad iyo soontoonna ma aqoon, salaad iyo soon midna ma aqoon. Weliba cayda xunna waa ku hadli jiray, waa caydii gaalnimada ahayd, taana waa ku hadli jiray. Salaad iyo soonna ma aqoon. Maalintii markaa halkaa kugu nimi ee aad wacdiday, maalintiibuu toobad keenay, wixii ka baxay, cibaadadii bilaabay, wixiina waa ka baxay. 6daa bilood cibaadadii waa waday, 6daa bilood cibaadadii waa waday. Naftu waxay kaga baxday buu yidhi masjidka gudihiisa, isagoo makhrib tukaday cishana ku sugaya baa naftu masjidka gudihiisa kaga dhacday. Bal xaaladdu markii hore ku sugnaa halkuu joogay iyo halkuu ku dambeeyey intay isu jiraan wax shaqa iskule maaha. Isagoo xanuunsanayoon xataa masjidka daynayn, markaasaa makhrib isagoo tukaday cishana sugayay nafta masjidka gudihiisa kaga dhacday. Marka waa uga reeyey xanuunkani. Marka yacni waxa weeye dad fara badan waxaa laga yaabaa inay toobad keenaan marka xanuunnada waaweyni ku dhacaan ama xaaladdiisa u ogaado inay aad u culus tahay, baa waxaa dhici karta inay toobad keenaan. Marka masaa'ibtaasi waa in qofku aanu sharaysan, waa inaanu qadarka u cadhoon, waa inuu sabraa, waa inuu qadarka Ilaahay raalli ku noqdaa, waa inuu ogaadaa arxamu raaximiinkii naxariista badnaa oo cid walba uga naxariis badan, aabbihii iyo hooyadii uga naxariis badan. Allah waa kaaga naxariis badan yahay aabbaha iyo hooyada, waa arxamu raaximiin. Aabbaha iyo hooyada arxamuraaximiin maaha, cid naxariisata kii ugu naxariista badnaa maaha, laakiin Allah waa arxamu raaximiin. Ya kaasaa marka waxa weeye kuu qadaray. Saas aawadeed waa inaad ogaataa masaa'ibtan adduunyadu inay tahay dantaada, inay tahay waa inaad ogaataa, waana inaad ku sabirtaa. Wuxuu kaloo markaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay hadduu qolo jeclaado waa imtixaana. Adduunyada gebigeeda maxaa loo abuuray? Dee imtixaan. Aladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Allah waa ka abuuray nolosha iyo geerida mid walba. Muxuu u abuuray? Si uu idiin imtixaano ayukum axsanu camala, kiinebaa wanaagsan xagga camalka. Adduunyada gebigeeda waxaa loo abuuray imtixaan. Ya imtixaan baa laynoo abuuray. Marka saas aawadeed ruuxa Ilaahay jecel yahay waa imtixaanaa. Marka hadduu ku sabro qadarkana ku raalli noqdo, waxa weeye fadligiisii iyo ajarkiisaa sii weynaanaya. Ya yani waa weynaanaya. Faman radiya falahu rida. Ku kastoo raalli noqdo qadarka Ilaahay ku raalli noqdaa, raalli ahaanshaa u sugnaado Allah baa ka raalli noqonaya. Ku kastoo cadhoodo qadarka Ilaahay u cadhoodana, Allah baa u cadhoonaya. Masaa'ibka markay yimaadaan, kow waxa waajiba sabirka.
Shayga labaad wuxuu yahay alridaa, waa raalli ahaanshaha lagu raalli ahaado ilaahay qadarkiisa iyo masaa'ibta lagu raalli noqdo. Culammadu waxay isweydiiyaan sabirka garanna inay waajib yahay, raalli ahaanshaha lagu raalli noqonayo ilaahay qadarkiisa iyo masaa'ibta uu kugu imtixaanay ama kuu qadaray waajib miyaa mise waa sunne? Ahlucilmigu waxay ka leeyihin laba qowl. Qowl odhanaaya waajib weeye iyo qowl odhanaaya sunne weeye. Laakiin culammada muxaqiqiinta qayb ka midii siday ku tageen wax arjaxsan qowlka ku saabsan inay sunno tahay. Oo wuxuu uhi shaykhulislaam Ibnu Taymiya, amaruu nebigu amray ma soo aroorin ku raalli noqda yacni masaa'ibtii qadarka ilahay idiin qadaray. Ee waxaa soo arooray ammaan la ammaanayo cidda la timi la ammaanayo, sawaabna loo sheegayo, raalli ahaanshana loo sheegayo. Taasna waxaa laga qaadanaya marka inay sunno tahay baa laga qaadanaya. Laakiin bacdu ahlicilmi oo ku tegey waajibnimada waa jirtaa. Marka faman radiya falahu ridaa, ku kastoo raalli noqdaa yacni raalli ahaanshaa u sugnaado ilahay baa ka raalli noqonaya. Waman sakhida fa calayhi sukhtu. Waxay deliishadaan qolyaha waajibnimada sheegayaa waxaa ugu xoog badan xadiiskan. Waxay leeyihiin maadaama raalli ahaanshihii ilaahay lagu helaayo, cadhoodka loo cadhoodana yacni marka cadho ilaahay ka dhalanayso, waxaa laga qaadanayaa in lagu raalli noqdaa ilaahay siduu kuu qadaray aad ku raalli noqotaa iyo masaa'ibta iyo dhibaatooyinka uu kuu qadaray inay tahay mid waajiba inay tahay. Laakiin waxa weeye dee cadhoodka iyo raalli ahaanshaha waxba u dhexeeya. Maaha haddaan raalli ahaansha jirin ilaaba ilaa cadhood baa jira. Waxaa dhici karta bayna bayn markaysaa inuu xaaladda noqdaa dhici karta. Sidaas aawadeed cuquuba inay ka imanayso oo markaysa ama cadho ilaahay ka dhalanayso raalli ahaanshihi in la waayey, yacni markaa kuma caddee sukhtigu hadduu yimaado uun oo ilaahay qadarkiisa loo cadhoodo oo masaa'ibtii markaysa maxaa waxaan laygu imtixaamaya oo qofku naftiisii hiifo, yacni marka waxa weye kaannahu in la dulmiyo kale uu hadlo, dee kaasi xumaan buu mutaystay, cadho ilaahay buu mutaystay, khatar buu ku sugan yahy. Yaa ilaahay kaama gardarra, ilaahay waxa uu kula doonayaana waa dantaada weeyi. Sida marka uu kuu qadaray waa inaad ku raalli noqotaa, waana inaad ku sabirtaa. Marka sida saxiixa ah waa in raalli ahaanshuu yahay yacni markaa sunno yahay, laakiin waajib aanu ahayn. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka waatuub ilayk.